በመቀጠል ወደ ጥያቄዎች አልፋለሁ። ክቡር ፕሬዝዳንቱ ለሁለቱ ምክር ቤቶች ያቀረቡት የመክፈቻ ንግግር ብሩህ ተስፋን የተሞላ ቢሆንም፣ በኢትዮጵያውያን የዕለት ከዕለት ሕይወት ውስጥ ካለው መሰረታዊ የሰላምና የጸጥታ መናጋት፣ የኑሮ ውድነትና የዲሞክራሲ ምህዳር መጥበብ ከንግግራቸው ይዘት ጋር የሚጣረስ ነው የሚል እምነት አለኝ። በዚህ ዙሪያ የሚከተሉትን ሶስት ዋና ዋና ጥያቄዎች ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ አቀርባለሁ። የማቀርባቸው ጥያቄዎችም ዛሬም በጨለምተኝነት እንደማይወሰዱ ተስፋ አደርጋለሁ። መሬት ላይ ያሉ ተጨባጭ የህዝቡን ጥያቄዎች ማቅረብ pragmatism እንጂ ጨለምተኝነት ሊሆን አይችልም። በግሌ በግል personal ህይወቴም ቢሆን በፖለቲካ experience ኤም።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo ammaanka deegaanka Soomaalida, oo hadda ay ciidamadu jahooyin badan ay u kala baxayaan si ay xuduudaha ay gebi ahaanba ay u ilaalin lahaayeen. Amniga deegaanka inay aad loo adkeeya ayaana layska isla qaatay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu kulamo xasaasi ah dhex marayay saraakiisha bariga Hararge iyo kuwa deegaanka Soomaalida oo ku shiraya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleete ciidan militariga Itoobiya oo aad u tiro badan iyo ciidan Liyu Boolisa oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay gobolka Qoraxay, dhanka uu xadka kala wadaaga dalka Soomaaliya, goobihii maalmihii ugu dambeeyey ay dhacdooyinkii argagaxa lahaa ka dhacayeen ee dadka lagu xasuuqay ama maleeshiyadii ka soo tallaabay dhanka xuduudka Soomaaliya ayaa ciidamo badan dhankaasi loo daabulay. Waxaana la arkayey ciidamo badan oo gaadhay dhanka Garasley iyo deegaano badan oo dhinaca Shilaabo ah oo iskugu jira Liyu Boolis iyo militariga dalka Itoobiya. Waxaad moodaa dowladdu inayna dhacdooyinka sida looga hortago ayna aqoonin, kuwo horena ayna wax ka baranin, laakiin mar kasta oo wax dhaco oo dad la dhibaateeyo ayay orod bilaabaan, oo in markaa qabaallada ciidamo la saaro, la daabulo ayay isku dayaan wakhtigaas. Laakiin ka hor dowladdu waxaad moodaa inayn u carbisnayn iyo inayba tahay barnaamij siyaasadeed oo dowladdu iyadu ay ka dhex raadinaysa siyaasad. Dowladdu waxaad mooddaa inay siyaasad ka dhex raadinaysaba dilka dadka. Sidoo kale dhinaca Oromada iyo Soomaalida weli xaaladooda fari kama qodno. Oromadu way is abaabulaysaa, OLA mar kale ayay soo abaabulaysaa. Kumanaan ciidamaha ayay OLA soo bandhigtay oy ku doonayso inay ku weerarto deegaanka Soomaalida. OLA waxay sheegtay deegaanka Soomaalida inay gobolka Faafan loo kala bixi doono, ayagiyo gobolka Faafan in loo kala bixi doono. OLA amar waxay haysataa kore oo lagu yidhi ilaa Tulli Guuleed ilaa gobolka Faafan waa inaad wacdaro ka dhigtaan. Wejiga labaad ee dagaalka ayayna OLA hadda u diyaar garoobaysaa, oy saraakiishoodu kala tashanayeen gebi ahaanba shacabka Oromada iyo ciidamada Oromada ee OLA-da loo yaqaano ama Oromo Liberation Front. Iyadana waan dul istaagaynaa. Shirkii Addis Ababana fari kama qodno, hanjabaado waaweyn ayaa ka soo baxaya iyo meesha tallaabada loo qaadayo. Ikhaaray, barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa noo muhiim. Barnaamijka cadowga guryahooda ayay u geynaysaa. Haddaynu gudagalno, dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la daabulayaa kumanaan ciidamo ah. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa loo daabulay gobolka Qoraxay, gaar ahaan xuduudka uu la wadaaga Soomaaliya dhinaca Shilaabo. Waxaa halkaasi maalinimadii shalay ilaa maanta gaadhaya kumanaan ciidamo ah oo gaadiidka uraalka loo yaqaano wata iyo qabaallada kala duwan ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo ay caanka ku yihiin. Dadku waxay isweydiinayaan, markuu wax dhacee, dad la laayo, dad la xasuuqo, maxay dowladdu ciidamo badan u daabushaa? Miyayna dowladdu dhacdooyin hore wax ka baranin?
Miyaan deegaanadaasi iyo xuduudaha laga soo galo ciidamo badan la geyn karin marka hore, si ay ciidamadaasi uga hortagaan duulaanka horeba iyadoon dadka shacabkaa waxgaadhin? Laakiin markuu dil dhaco, dad la laayo, dadku ay gadoodaan, markaasay dowladda deegaanka Soomaalidu daabushaa ciidamada. Waxyaabaha ay dadku sida weyn isu weydiinayaan ayaa midaasa. Ciidamada maanta halkaasi gaadhay aad bay u tira badan yihiin. Waa military, waa Liyu Boolis, waa maleeshiyo, waa booliskii caadigaha ayaa halkaasi gaadhay. Si weyn ayayna halkaasi ugu qulqulayaan, waxaynana doonayaan inay maaragtay ay gacanta ku dhigaan dhulkaasi iyo maleeshiyadii soo tallowday. Marka dowladdu ciidamo badan ayay sii daabulaysaa weli oo dhinaca iyo gobolka Qoraxay ay u wadaa, oy kaga hortegayso maleeshiyaadka ka soo gudbaya dhinaca deegaanka ee Soomaalida uu la wadaago xuduudka ee gobollada dhexe dalka Soomaaliya. Waana meelaha marba marka ka dambaysa ay khataraha waaweyn ka imanayaan ama dadka deegaanka sida weyn ee maaragtay loogu laayo sida maalinlaha, iyadoo ogsoonideen dhowaan 8 nin oo dee qabalaha Garasley ka baxay ee degmada Shilaabo hal goob in lagu dilay, welina ay dagaallo kaleeta ay halkaasi markii dambe ay ka dhaceen oo xoolo badan ee lagu qaaday, ayaa hadda dowladdu daabulaysaa ciidamo hor leh. Dowladdu waxay sugtaa oo keliya dadka inta la laynayo. Dowladdu kama shaqayso inay ka hortagto dhacdooyinka, dhacdooyin horena waxmayna ka baranin, ciidamana ma geyso xuduudaha si ay maaragtay goobaha laga soo geli kara deegaanka loo kontaroolo. Waxaan ogsoonahay dowladdan dowladdii ka horreysay inay si adag xuduudaha oola tacaali jirtay, weliba mar kasta ay wax dhacaan maaragtay ay maaragtay dowladdaasi ay tallaabo culus ay qaadi jirtay dowladdu, oo ilaa meelo deegaanka Soomaalida ka fog ay dagaaladaasi ay ka dhici jireen, Maleeshiya lagaga hortegi jiray. Laakiin hadda dowladdan waxaad moodaa siyaasadeeda inay ku baysgaraysay inay beeluhu islaayaan, in dadka maaragtay meele laga riixo, in dadka kale maaragtay qabiilada xuduudkaasi degan ay siyaasaddu halkaasi inay ka gashay baad moodaa ee gebi ahaanba dowladda deegaanka ee Soomaalida. Marka dowladda deegaanka Soomaalida hadda ayay baraarugtay, waxayna ku baraarugeen inay khatarta xuduudka ka imanaysa ay xataa shidaalka ay saameyn doonto ayay ku baraarugeen. Ee dhinacay haddana Nooramada iyo Soomaalida nimankii weli way is abaabulayaan OLA ahaa, waxayna isu abaabulayaan inay maaragtay ay mar kale ay weerar ku qaadaan gobolka Faafan, goobihii ay Liyu Booliska kula dagaalameen. Warbaahintoodu waxay baahinaysaa muuqaalahan dadaadaha oo ay u hanjabayaan Soomaalida inay maaragtay ay ku soo xadgudbeen, askar ay ka laayeen, maxaabiis ay ka hayaan, laakiin ay aar goosan doonaan. OLA waa jamhad meelde loo raaraacda male, laakiin waxaad muddaa taageero weyn inay ka helayaan shacabkooda iyo maamulka Oromiya, oo qudhigoodu dee Oromadu waa isku wada siyaasad, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqoto, siyaasadoodu way isku baysgaraysan tahay, hal dhinac bay u wada socotaa. Waa Soomaalida in la riixo, inuu dhulka ugu muhiimsan laga qaato. Gobolka Faafan hadda waa gobol beeraleya, inta badan waxay rabaan inay gebi ahaanba ay gacantooda ay kusoo dhacday rabaan. Meelaha hadda lagu dagaalamayo ee loo socdo waa degmooyinka Biyadda iyo Darami iyo Tuli Guuleed ilaa Jigjiga oo ilaa maaragtay ku aadan dhinacan Awdal, dhulkaasay rabaan inay maaragtay ay qaataan, waana goobaha ay sida weyn ugu dagaalamayaan. Madaxdoodii baana ku garab taagan bade, oo hadalkii ra-iisul wasaaraha ayay fulinayaan. Ee ra-isul wasaaraha Itoobiya uu yidhi Diri Dhaba iyo dhulkaasoo dhan dhul Oromo ahaan jiray bui. Diridhaba meelay Oromo ku yeelatayna ma jirto, nin walba waa ogsoon yahay. Diridhaba nin walba waa yaqaanaa taariikhdeeda, meesha ay kasoo bilaabatay. Diridhaba waa de waa Ciise iyo Gurgura in la dhihi jiray magaaladaas waa laogyahay, nin walba wuu yaqaanaa Ciise aan Gurgura waa oo taariikhdeeda horaa la yaqaan. Oromana waqtigay timid waa la yaqaanaa, waa hadda markay Tigraygu dalka haysteen ayay kusoo dareen maamulka, kusoo dareen inay qayb ka noqdaan. Abiina wuxuu u bedelay inay Oroma ahaan jirtay oo Soomaaliya maamulka lagu soo daray, laakiin Soomaalidu si adag bay ugu falcelisay. Dadka taariikhdeeda aadka u yaqaanay iyo beesha Ciise dhulkaasi degi jirtayna iyagu waba ka hadleenba oo ay ugu baaqeen ra-isul wasaaraha Itoobiya inuu raaligelin ka bixiyo oo arrintaasi ayna marnana dhici karin. Haddana way jirtaa oo diyaar garowga Diridhaba sidii maaragtay looga hortegi lahaa isballaarinta Oromada. Khayr barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.